Anagu dejiyay salne haboon isku kanyada. Subax wanaagsan, wacano wanaagsan, soo dhawaada. Caafimaadkiina ka warama, kusoo dhawaaw channelkeyga Xamdi Hemedikor. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Sidee taa maanta marti qaali baa inii wadaa. Maxaa isleedihin martidaasi waa tahay? Martidaasi waa nafteyda inii wadaa maanta. Ii warama gabdho, saytiini wiilal, ma fiican tihiin? Alxamdulilah, aad iyo aad u fiican. Waxaan ku rajeynaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qaba. Hadaba kusoo dhawo channelkeyga. Maanta waxaan ka hadlaynaa dadka jecel dadka inay gumaystaan. Dadka jecel dadka inay gumaystaan ma ahan keliya rag, waa rag iyo dumar. Dadkeenu waxay jecel yihiin qof kasta qofka kale inuu gumaysto. Waxay jecel yihiin in loo baahdo. Waxay jecel yihiin inay qofka xataa ayagoo wixii u wada awooda ayay u kiskisanayaan, siduu qofkan u dareemo qofka inuu baahi u qabo uusana ka maarmi karin. Dadkeena Soomaaliyeed waxay jecel yihiin dadka inay dareensiiyaan inay baahi u qabaan, aysan ka maarmi karin. Meesha wadamadan aan joogno, dadka laysku dayayo qofku inuu isku filnaansho gaaro, laleeyahay lugahaga ku istaag, waxbaro, isku filnaaw. Dadkeenu adduunka Ilaahay waxay u jecel yihiin in loo baahdo. Haddaba maxaa keena marka? Maxaa narcissisticnimada nagu badiyey? Maxaa gumaysiga nagu badiyey? Maxaan isku fahmi la-nahay oo caqabadaha ad adagna hordhigay? Maxaa qofkeen uu qofka kale ugu dabcilaya oon kulligeen difaaca iyo dagaalka wada jirnaa? Maxaan u jecelnahay guryaheena Soomaaliya inuu qof lee samro uu ahaado dulmane? Maxaanan iskugu tanaasuli karin? Maxaan anaga dhama u wada gariireynaa? Maxaan rag iyo dumar u jecelnahay inaan wax gumaysano oo nala jeclaado oo nagula hoos noolado, nagala maarmi waayo? Waa taa waxay maanta muuqaalkii ku saabsanya. Haddaba waxaan kaa codsanayaa channelka inaad ii like gareydid, muuqaalka ii like garey, channelka ii subscribe garey, gacan furna ku sugan. Horta number one, kalsooni la-aan nafeed ayaa keenta. Raggeenaana u badan. Ragga Soomaaliyeed 80% kalsooni la-aan nafeed ayaa haysa. That's why oo u rabo gabaraana waxna qorin, waxna aqrin, xataa aanan awoodin albaabka gurigeeda hadduu ay furato inaysan soo xiro karin. Asaga le meel u fadhinayso, rabta le inay sugto, ou rabaa le inay ku hoos noolaato. Maba rabiyaba inuu guursado gabar asaga ka madax banaanaa karta, nolosheeda keensan karta, ilmaheeda korsan karta, wax baratay. Inta rabtahay waa 20%. Inta kale waxay jecel yihiin inay qofka dareensiiyaan inuusan neefsan karin asaga la-aantiis. Maxaa marka sababay? Waxa sababay waa kalsooni darro nafeed. Kalsooni darro ayaa lagu soo koriyey. Waxay jecel yihiin keliya inay wax gumaystaan. Yaraantooda ayaa waxaa layiri: nin ragabaa tahay aamus, nin ragabaa tahay dareenkaada ha sheegin, nin ragabaa tahay is adkay, nin ragabaa tahay wax xakun, nin ragabaa tahay wax qarib. Qaribaadu unbuu kusoo koray. Wuxuuba u heestaaba raganimada dhan inuu wax gumaysto, in asaga la dhagaysto, in laga maarmi waayo, in reerkaanoo dhami ay biyola-aan la fadhiyaan asaga dartiis, halkaas u fadhiyaan. Asagoo intuu magaaladii soo wareego usoo noqdo ayuu farxad u arkaa. Meestii rag cidaanu tubadooda furtaan, biyahooda dhaansadaan, cuntadooda karsadaan, oo guriga baraara ee barwaaqo imaalahay, wuxuuba rabaa in gurigaas laga dareemo daqiiqad kasta inaan asaga laga maarmin. Waayo waa nafiskiisa. Yaraantiisa waxaa lagu soo koriyey in dareenkiisa bini'aadanimo naxariistoo dhanba uba tirtiraba, sababto waa nin raga. Tan labaad, koriimo xanuun badan ayaa lagu soo koriyey dadkeena. Inta badan raggeena iyo dumarkeena koriimo xanuun badan ayaa lagu soo koriyey. Ayadoo la rabo in nala koriyo oo nala barbaariyo oo nala weynayo, fariidnimo lagala rabo, ayaa kulliga waxaa lagula soo koriyey caay iyo canaad iyo dil iyo harjuume iyo handadaad fara badan. Taas ayaa waxaa keenaysa marka qofku wixii unta la qabsado, wuxuu rabaa inta asaga lasoo marsiiyey in la eg inuu qof marsiiyo. Raganimada dhanba waxaan u naqaanaa iyo fariidnimada dada dumarna waxaan u naqaanaa inaan wax gumaysano ama inaan nala gumaysto, in anigu nala gumaysto oo madaxa noogala istaago oo anigu dhibana ahaan haddaan dumarna, ama in anigu wax gumaysano, ama inuu ninku asagu dhibana ahaado, ama inuu isagu wax gumaysto. Maba jirtaba in qof kasta inta free u noolaado, nolosha la isku fahmo, qofkaana uu qofkaala nool u tanasul ura. Waxaa aniga xaaskeyga dhibaatay ku tahay aan ka daayo, waraya waxaa ninkeyga u maqalmay aan ka daayo, habeenka xela tagay. Qof kasta wuxuu ku leeyahay: maanaad i xakumaysaa, maanaad rabtaa inay bedeshid, maanaad i daba dhigatay, maanaad i aqriday, maanaad i aragtay. Kadeedku halkaasuu ka taaganya. Waayo qof kaste dhagax wiifayo ayuu kusoo koray, sida ayuu rabaa inuu wax u wiifiyo. Halkaas ayaa problem tahay. Marka inteena badan xanuun nafsiyana ayaa nahayo oo la yidhaahdo iska caabin, iska difaacid iyo iska riixid. Problemku waaba kaasba, iska riixid iyo iska difaacid wax la yiraahdo ayaa nagula soo wada koriyay. Xanuun nafsiyana ayaa nahaayo. Qofka hadalka afkiisa markuu kasoo baxo, intuusan dhammaanin, uusan afkiisa kasoo dhammaanin, qofka kale uu la hadlaho jaa difaac ayuu galay.
Digriiga 30 ayuu geystay, waa iskaarikeeye, xabadiisa u kaarikeysan, dagaal ayuu diyaaru yahay. Marka xanuun nafsiyana ayaana wada haaya. Qofka marka jecel dadka inuu gumaystaahi badanaa wuxuusan weli ka bogsin, wuxuusan weli ka korin, uusan ka bogsoonin xanuunyo iyo dhaawacyo soo gaaray. Wuxuu dhibano leeyahay xanuuno. Dadkeena inta badan waa narcissist-yaal. Dadkeena inta badan waa narcissist-yaal, waa dad rabaan inaan lama dhimanin lana noolaanin. Xanuuno nafsiyan ay lasoo wada koreen. Wadamadan hadda maalin waxaa lay dhigayay xiisada la yidhaahdo samfunnskunnskap, waxaa male cilmiga bulshada inay tahay Soomaali ahaan, ayaa waxaa nagu dhigaya xabsiyada dalka Norway iyo xukunada wadankan ka jiro. Aniga waxaa iri horta wadanka ani wax xal uma arkan ku iri in aarsi oo muhiim yahay, in dadka qofka inta la xiro, hadhowta hadduu qofka fiicnaado dhakhtara la kulmiyo, lasoo daaya. Anigu elroonta qofka chance la siiyaan ku iri. Inta ardaydu ku kala qaybsaneed. Marka Norway waxay ku jirtaa wadamada ugu wanaagsan xagga xabsiyada marka la yiraahdo. Qofka marka haduu qof dila lasoo xiro, qofkaas caafimaadkiisa ayaa la baaraa tiri maclimadu. Buugay ku qornay ilaa yaraantiisii, 2 jirkiisii, wixii uu lasoo kulmay, marxaladuhu lasoo kulmay, iskuuladuu soo dhigtay, kuriimadii waalidkiisa ayaa lasoo fiiriyaa qofkaas. Haddii marka lagu arko qofkan uu yahay qof yaraantiisii daraamo fara badan kusoo koray iyo dhibaatooyin fara badan, jaa qofkan waxaa la arkaa inuu ka qaaday cadowtinimo nafeed iyo xanuuno asagoo uu haysto. Isla markiiba qofka waxaa laisku dayayaa in la daaweeyo oo la caawiyo oo dhaqaatiir xabsiga loogu dhex sameeyo oo wax la baro. Meesha marka annagana eeba koriimadeenaba qayb weynba ka tahaba in nala dilo, nala caayo, nala hiifo. So marka kulligeen waxaan wada haysanaa xanuuno naga soo gaaray koriimadeenii aanan ka bogsan. Taas ayaa marka waxay keenaysaa kalsooni daro. Gabadha Soomaaliyeed haddaysan guri haysanin inaysan noolaa karin umalaysaa, haddaysan ubad dhalinin inay adduunyadu ka dhamaatay umalaysaa, haddaysan guursanin inay dhimatay umalaysaa. In la gumaysto ayay ka jeceshahay inay free inta u noolaato, banaankeeda marto, ay nin la-aan ahaato. Wiilka Soomaaliyeed marka asaguna meeshuu heli lahay hooyo waxbaratay ee biilka guriga la bixida, ee kirada la bixida, ee ubadka ka caawida, ee dareensiisa inay wax qabsan karto isaga la-aantiis, wuxuu ka jecel yahay hooyo candadowran oon waxna qorin, waxna aqrin, waxna qabsan karin, hadduu maanta dhinto aana ciyaalkeeda galaas biyaa usoo shaqaysan karin ayuu ka jecel yahay. Intaas muxuu rabaa? Inaan laga maarmin. Intaasoo problem wuxuu maraa inaan laga maarmin, in la dareensiiyo inuu nin raga yahay oo laga maarmin. Marka nin ragnimadiya waxay naga gashay koriimadeena dartiis inaan qofka dareensiino keliya guilty ah inuusan qofkaanu kaa maarmin. Laakiin rageennimadu taas maaha. Ninka raggaahi waa ninka xaaskiisu ay ka madax banaanaato, waa ninka xaaskiisa dareensiiya inay noolaato, ay wax qabsan karto, waa ninka xaaskiisa ku dhiirigeliya inay wax barato, horumar gaarto, wax qabsato, nolosha la qaybsato. Walaal, maxaa adiga noloshan kaligaa ku saaray? Soo gabadhan guriga joogtaa nolosha kula male, ha kula qaybsato, wax kasta idaa kula qaybsanaysa, laakiin u ogolaaw inay wax baratay, ilbaxday, banaanka marto. Anigu naag ilbaxa ma rabo, anigu naagaan wargiis dabcelin ma rabo, anigu naag guri ka bixin ma rabo. Bal adigu waa kana kaala bombila soo gaday, guriga dhigo. Nolosha dhama waaba saasba. Marka anigu waxaan arkaa in koriimadeenii xanuuno naga soo gaaray iyo dowlad la-aanta aan soo marnay ee nafsiyan la wada rido dhammaantiin, rag iyo dumarba, laakiin aanan weli ku baraarugsanayn inaan dhaqaatiir tagno, nafteena aan bedelno. Walaalo, marka aad tahay qof wax loo sheegi kara, garna gasho garno qaadata, qof wanaagsan baa tahay. Marka aad tahay qof dadka biniaadanka u ogol inay dunida u noolaadaan xor ayagoo ahaa dhalana, qof wanaagsan baa tahay. Gumaysigu wax wanaagsan maaha, laakiin waa xanuuno nafsiyana oo inteena badan aan la wada noolna. Iska dhaaf nin naag isqabee, iska dhaaf waalidku dhalay, saaxiibku barto shalay ayaa wuxuu isku daya inuu maskaxda kaa qabsado oo maskaxda kaa hayo, remote kuu qaato, sida TV camal marna kuu daara, marna kuu damiyo. Marka dadkeenu inta badan waa dad jecel isku baahida, waa dad aan rabin inay kala maarmaan oo danaheedu ay kala qabsadaan oo kala hormaraan oo wax share garaystaan oo fikirka share garaystaan oo hantida share garaystaan oo ilmaha wada korsaan ma rabaan. Waxay rabaan labadooda mid inuu gacan sareeyo. Qasab waxa ay gurigaas labadooda inuu midu gacan sareeyo oo midkaas ka kale uu ku taagan yahay. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxaan kaa codsanana muuqaalka ilaa garidid, channelkana ay subscribe garid. Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay tahay korriimadii yaraantaadi way kaa qaldami kartaa. Nin raga haata haddii lagu soo yiri, nin rageednimadu maaha Kalsooni darada nafsiyanka ahi maanta ku hayda. Nin raganimada la sheega waa inay xaaskaaga kugu dhiira karto, inay qaladkaada kuu sheegi karto, waa in ubadkaada kula kaftami karo, uu qaladkaada kuu sheegi karo, waa inaad tahay aabe guriga. Laakiin aabaha la xushmeey, aabaha laga in la kala carro, qolalka la kala galamaa guriga markaa soo gashay xaajiga daawanayo. Kalsoonida laguu sheegahay waa wax yaroo easy, waa inaad qof humble tahay oo qof kasta uu kusoo dhiira karo. Kalsooni la-aanta, nafsiyan xanuunaadka, dhibaatooyinka, dagaaladii iyo koriimadeena ay naga soo gaareen. Wadamo horumarsan baa nimid, dunidii waa horumartay, mobeelaa wada sidataan, isdabiiba, isdaaweeya, dantiinana raacda. Halkaas muuqaalka igu soo gabagabeynaya waa Xamdi Hamid. Intaan muuqaalka muuqaal kulmayno, nabaadiina iyo nooli kulantay. Waxaan ka codsana muuqaalka ilaa gareedin channelkan iyo subscribe. Nafteeda iyo naftaada waxaan kula dardaarmayaa inaan noqono hogaamiye dabacsan, ama hooyo ahaaw hogaamiye ayaa tahay, aabba haddaa tahana hogaamiye ayaa tahay. Isku dabacsanaada, dad isdhaliili kara, dhaliishoodana qaada kar noqo. Naftaada difaacan faraha badan iska daa oo feerihi kula kuusmeen, qabada kasoo bax, shaydaankan iska naar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.